Ayuha alaxiba, tawxiidku waa waxa adduun iyo aakhiraba lagu badbaado. Dadku inta badani way u haystaan aakhira in lagu badbaado, soxayka maaha. Inta badan waa rumaysannahay, maadaama aynu muslimiin nahay, aakhiro tawxiidku inuu yahay in wax lagu badbaado, janno inaanu gelaynin qof aan ahlu tawxiid ahayn, inaanu janno gelaynin, xaaraamay ka tahay. Qur-aankaa caddeeyo, kaa waynu rumaysannahay. Laakiin dadka waxaad mooddaa in badan inaanay weli u dhaadhicin isaga islaaxa dunawiga ama ku samayn karnaa, oo markaynu idhaahno adduunkeenna aan hagaajinno, wadaad bal horta tawxiidka dib inoogu yaro dhigo, waxaynu u baahnay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada in wax laga qabto. Waxaynu leenahay tawxiidku waa Ilaahay xaqiisii. Marka Ilaahay xaqiisa la sugaabay xuquuqda kaloo dhammi sugantaa. Xaqa quree aan dadku ka warramin wax weeyaan Ilaahay xaqiisii. Ma maqashay Ilaahay xaqiisa wax ka warramaya? Waa naadir. Ilaahay xaqiisa hadduu sugmo, xuquuqda kale isagay ka sugantaa, isagaa sugaya. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahy waa inay caabudaan, waanay cidna ugu shariig yeelin. Marka xaqaasi sugmo ayaa xuquuqda kale sugantaa. Haddiise xaqaa la beerdareeyo, kolba qoladii xoog badan unbaa xuquuqda qaadata. Meesha raggu xoog badan yahay isagaa qaata, meesha dumarku xoog badan yihin iyagaa qaata. Kolba qoladii uun loolan, haddii loolan la galo, ciddii loolanka xoog badisa unbaa qaadata. Amaa bini aadam haddii la rabo in la islaaxiyo, Ilahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwo siyaasaddoodu inxiraaftay. Akbar dictator dunida soo mara ee taariikhda qur-aanku uu ka warramaa waa Fircoon. Fircoon xabaalaha u daawasho tagtaan waa nimankii lahaa xabaalahooda. Ahraam soo ma maqashaan? Ahraamtu waa boqorrada xabaalahoodii. Nimankaa ummad dhan u sakhiray inay xabaal ku qotaan. Ninkaa kibirku gaadhsiiyey inuu yidhaahdo anuunbaa rabbiya, dadka ugu khudbadeeyo, dadka ka kaalaya xaashidiisii mala'i. Mala'u waa dee intan madaxda ka agdhadhow, wasiirada iyo maxaanku idhaha baarlamaanada iyo waxaasoo kale. Kuwaas isagoo la hadlaya wuxuu ku leeyahy maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Isla soo dhaaf shacabkii, waa kuwii agtiisa fadhiyey, ayuu wuxuu ku leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkaa xukumay dad dhan, Ilaahay rasuul buu u soo diray tawxiid wada. Reer Madiyan oo dhaqaalaha inxiraafay oo qutaacu dariiq noqday oo wax badan sameeyey, Nebi Shucayb baa loo soo diray. Wuxuu uga bilaabay tawxiid, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Kadib buu awful mikyaal iyo miisaan iyo marka dambe ka warramaya, laakiin wuxuu ku bilaabayaa qadiyatu tawxiid. Reer Caad ama reer Thamuud, niman xadaaro leh oo xoog waaweyn oo buuraha gurye ka qotay oo cajaa'ibtan iminka dib loo soo qodayee loogu tegey dhulalka qaarkood, raggii ka tegey ee xadaaradaa lahaa, Nebi Saalax iyo Nebi Huud baa loo soo diro. Waxay ka bilaabeen ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan leenahay markaa mushkiladda bini aadamku waxay doonta ha noqoto, mushkilad siyaasiya ha noqoto, mushkilad dhaqaale ha noqoto, mushkilad social ha noqoto, mushkilad akhlaaqiya ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, aqsar ariiq lagu saxi karaa, jidka u gaaban ee lagu saxi karaa waa inaynu tawxiidka bilowno. Waa in dadka kan rabbigood si fiican loogu xidho. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan bini aadamkii hore gaboobay iyo taariikha horaad ka warramaysa, hadda taariikhda dunidu way horu martay oo technology yimi oo kama war aadanuhu waa aadanihii. Laakiin aan tajaarib idiin sharxo, aan imaadno qarniga 20aad, dowlad xoog iyo xoolo iyo cilmiba leh, akbar dawla fi lcaalam, Maraykan oo dowladda xoogga weyna oo aqoon iyo cilmiba leh, ayaa waxay aqoon-yahanadoodii muujiyeen khamrigu inuu yahay poison, sun inuu yahay.
Inay tahayna in dadka laga joojiyo. Dabeetana waa laga wada hadlay. Khamrigii si xooggan baa looga hadlay. Waxaa la yidhi khamriga waa in ummadda Maraykan ay iska dayso. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi kow, waa in la gaadhsiiyaa qaanuunka federaalka, dastuurka waa in lagu daraa. Suu dastuurka ugu darsamo, ummadda Maraykan oo dhan baa iftaa laga qaaday. Khamriga ma mamnuucnaa mise waynu daynaa? Ummadda Maraykan waxay majoritigeeda qaadatay khamriga in maxay in la mamnuuco. Kongareskaa la mariyey, labada goloba waa saxeexeen inuu khamrigu mamnuuc yahay. Dastuurka Maraykan inta badani waa wixii ay qoreen founding fatherskii, aabayaashii sameeyey bahalka. Wax yaryar baa lagu daraa, amendments la yidhaahdo. Amendmentka 18aad baa laga dhigay markaa, oo la tilmaamayo federally waddanka oo dhan dastuurkiisa in lagu daray khamriguna uu mamnuuc waddanka Maraykanka iyo in dad cabo oo la iibiyo oo la gado, waxba lagu sameeyo. Waxay yidhahdaan 9 milyan oo paper baa lagu qoray dacaayadiisa iyo wax ka seegiisa. Culammada dhaqaalaha, culammada socialka, culammada sayniska, culammada tibka, culammada kan, cid waliba waa ka warrantay khamriga iyo poisonnimadiisa. Dacaayadiisii baa la tiro badiyey. Waxaa la yidhi waddanka schooling systemkana ha lagu daro. Waxaa laga bilaabay dugsi hoose ilaa iyo jaamacadba khamriga dhibtiisa lagu dhigaya. Wuxuu ku jiraa maxay syllabuska dowladood. 1990 January ayaa dastuurka lagu daro oo la saxeexay inuu khamrigu waddanka Maraykan mamnuuc ka yahay. Waxaa la yidhi January 1920na ha hirgalo. Halkaas sannadoodna dadka ha la siiyo fursad wacdiga iyo loo badiyo iyo waxsheega iyo sida loo, waana qaanuuniyan. 1920 January markay gaadhay, khamrigii waa la joojiyey waddanka Maraykan. Dabeetana dadkii balwadda lahaa may joojin ee way cabbeen. Khamriga cabbistiisii baa sii badatay, suuqii madoobaaba batay. Waxaa bilaabmay waxay u bixiyeen blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa, waa meelaha khamriga lagu sameeyo, mukhbaarado hoose. Waxaa bilaabmay khamriga noociisiiba inuu xumaado, oo spiritku waa kan labada nooca, ethyl iyo methyl. Mid haddaad cabto waa lagu indhabeelaa, waa wadnuhu istaaga, waa lagu dhintaa, waa kan ay tuugtay waxaan intay shiishiishaan cabbi jireen. Midna waa kan un lagu sakhraamo. Wixiiba waa isku darsameen oo ka khashabka laga samaynaya tiro batay, dad badan baa indhabeelay, bukooday caynkan. Dowladdu waxay tidhi loo joojin maayo bahalkaasi, waa mamnuuc. Waxay gaadhay in mujrimiin iyo cutaad iyo suuqa madoobe uu bilaabmo. Xabsigaa laga buuxiyey. Nus milyan bini aadamaba khamri lagu xidhayo sababtii. Way sii adkaatay. Maxkamadu waxay yidhaahdeen mujrimiinta waaweyn dil ha lagu qaado. 200 oo qof oo Maraykana dil lagu xukumay oo mujrimiintii waaweynayda ee bahalka kan iyo mashaakilkiisa sii waday. Muddaa sidaa lagu waday, laakiin dadkii khamrigii ma daayeen? Maya. Waxay yidhaahdeen consumptionkiisii baa sii batay, dadkii cabbayaa sii tiro batay, problemkiisii baa sii tiro batay. 1933 markay marayso ayay dowladda Maraykan dib u fadhiisato, la yidhi maxaynu yeellaa? Khamriga mamnuuciisii wuu fashilay, mushkiladiisiina way sii tiro badatay, maxaa xal ah? Xalkii waxaa la yidhi la garan maaye, dadkan iyo waxay doonayaan ha laysu daayo. Dowladda Maraykan dib bay u fadhiisato. Waxaa la yidhi gobol waliba go'aankuu doonaya ha ka gaadho. Federalkuna wuxuu qaatay go'aan sheegaya khamri hadduu qofku cabsayo intaa gaadhsiisaya inaanu gawaadhida iyo dayuuradaha iyo waxaa kaxayn karin. Na waa qaanuun federal oo waddanka oo dhan xukumaya, wixii ka hooseeyana statesku. Khamrigii 1933 baa dib loo fasaxay Maraykan, waayo wuu u taag waayey. Axaduhum kutaabtooda ka mid ah wuxuu yidhi khamriga, buu yidhi, cilmi cusubi kama soo bixine, waxaa ka soo baxay cilmi cusub oo xumaantiisa sii sheegaye, waa loo tamar waayey baa loo sii daayey, buu leeyahy. Waa halka iminka ku socoto daroogadu. Iminka in West waxay u badan tahay daroogada ayaraa yar in la soo dayn doono. Maalinba iminka waddannada badh baa sii daayey, qaybaha qaarkood baa la oggolaaday, conditionska qaarkood baa lagu xidhay. Waad arki doontaa una taarikhdan hadday muddo sii yaro socoto, daroogadu halkii khamrigun bay yana tegi doontaa, waa la fasixi doonaa un say u socoto.
Ma wanaag lagu ogyaa loo fasaxayaa? Maya, waxaa loo fasaxayaa no solution baa la gaadhay, xal looma hayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan ciidan wadan oo askar wadan oo dad laynaynin oo saynis dhigaynin oo iclaanaad haynin oo TV ka hadlayn oo jaraa'id sii daynayn oo waxba ku oo dadka la basaasaynin oo la daba soconin oo xoog lagu isticmaalayn ayaa ummaddan khamri laga joojiyey. Dowladdii dunida u xoog badnaydna wax walba way isticmaasho, way joojin kari weyday. Taasi waxay tilmaamaysaa waddada bini aadamka qalbigiisa laga fure ugu dhowi inay tahay tawxiidka. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan casrigaa isbedelay, imka cidina joojin kari mayso. Maya, tajribo saddexaad aan tilmaamno. Labada tajribada hore Naxnu Alxadaara Algharbiya, Imaam Almawduudi fi kutubihi buu kusoo naqlinaya kitaabkiisa la yidhaaho. Maxamed Cali Baarna kitaabkiisana Alkhamru Bayna Tibi Walfiqi buu kusoo naqlinaya. Maxamed Cali Baar tajribo saddexaad buu soo naqlinaya, culammaduna ay in badan ka warramaan. Waa tajribada ku saabsan ninka madoowe Maraykan. Waxaynu ognahay Afrika waxay dhahaan dad 100 milyan ku dhadhow baa 2 qarni laga qaada. Almost 75 milyan dad ahi way dhinteen, waa la dilay, tumistay ku dhinteen. 25 milyan baa meesha gaadhay. Intaasna waa la tumay, beeraha lagu qotay, wax walba waa la addoonsaday. Waxaad ka garan kartaa un dad la gaadhsiiyey qoraalku dembi buu ahaa. Hebel waxbuu qoraabaa maxkamadda lagu taagi jiray. Haddaad waxbaba qorto, just writing, inaad magacaaga inaad qori kartaa waa dembi, maxkamad baa lagu taagi jiray, addoonka kani waxbuu qoraa. Marka diin iyo wax walba waa laga masaxay. Muslim bay u badnaayeen dadka meesha la geeyey, laakiin islaamnimadoodii way tirtirantay. In yar baa islaamnimadii kusii hadhay oo qarsoodii isugu dhiidhiibay. Wakhtigan dambe Maraykanku mujrimiintu u taag waaye xabsiyada ku jiray iyo dhulkan ku jiray ayaa waxay dhahdeen xabsiyadii baa waxa galay islaam. Dabeetana cidda qudhee marka hore Maraykan wuxuu tijaabiyey mujrimiintan waaweyn ee xabsiga lagu xidhay in rehabilitation, si bulshada dib loogu soo celiyo, in la hagaajiyo. Dabeetana projects baa loo sameeyey lagu bixinayo dadka sociologyga bartay, dadka psychology bartay, wadaadadooda diinta bartay, cid walba inay project qaadato, bal dadka in human being caadiya dib looga dhigo, lagu soo celiyo nolosha caadiga oo ijraamkan iyo khamrigan iyo waxaan laga saaro. Waa laga saari kari waaye. Xabsiyada gudahoodii baa noqday meel daroogada lagu sii cabo, meel la isku dilo, meel la isku kufsado, meel wax waliba ka sii dhacaan. Sinaba waa loo islaaxin kari waaye. Niman madmadoow oo muslima galay, dabeetana mujrimiintii ugu waaweynaa bay islaam ka dhigeen. Dabeetana xabsiya dhan baa waxaa dhacday percentkii islaamay oo cutaaddii ahaa kuwii ugu adkaa khamray ka tageen, daroogay ka tageen, shuduud bay ka tageen, waxay noqdeen dad muslima oo tukado oo cibaadaysto aan waxba ku samaynin. Waxay ku tijaabiyeen Harlem Street, New York iyo Brooklyn, xaafadahan madowgu degaanee dee looga baxay ijraamka. Cabdil Siraaj Wahaaj iyo guruubadooda way galeen. Xaafad bay building bay islaamiyeen, daroogada kuwii ugu khatarsanaaya buildingka ku xigaa islaamay, ku xigaa islaamay. Xaafado dhan baa waxaa laga nadiifiyey in daroogadu ay socoto ama khamradii ama wixii oo dhan laga joojiyo. Tajribo nin Soomaaliyeedaan idin soo naqliyaba. Waxaa jira nin doctora, jaamacaddu researcher ka ahaa, waa nin sheekho Soomaaliyeed, jaamacadkan Maraykan mid ka mid ah. Dabeetana wuxuu maalmihiisa fasaxa, weekendiga, sabtiga iyo weliba, wuxuu editor ka ahaa jariidada beeraha ugu weyne ka soo baxda waddanka Maraykan. Toddobada nin ee editorskan filayaabuu ku jiray. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Maalinta sabtida iyo Axadda waxa u dhowaa jaamacaddu joogo xabsi juvenileka lagu xidho dadka yaryar. Xabsigaasuu iska tagaa. Dabeetana wuu wacdiyey kuwan yaryar, waa mujrimiin yaryar, junuuxul atfaalka, child delinquency dadka lagu soo xidhay, waa dad qaanuunkuna aanu qabanaynin, mujrimiin waaweynna ah oo yar yar ah. Waa 14 jir, 15 jir, dad dilay, wax rabshay, wax kasta sameeyey, boob iyo dhacba sameeyey, qaanuunkuna aanu qabanayn. Marka xabsiyo gaaraa loo sameeyo lagu ururiyo oo juvenile la yidhaahdo. Kuwaasi uu tegey, wuu iska wacdiyey, xoogaabaa u islaamay, wuu ku waday. Markii dambe kuwii jeelka u yimo waxay idhahdeen, war yararkan si fiican u wada wacdi, intii aad wacdiday ee islaamtay Dad bay noqdeen quman oo toosan. Kontaneeya u islaamtay, wuu sii waday. Markii dambe stateka New York baa u yimi, waxaa la yidhi waxaanu rabnaa shaqada jaamacadda shaqo ka fiican inaan ku siino, stateku ku siiyo, inaad xabsiyada wacdidid oo dadka kan mujrimkee loo taag waayey tawxiidka ka dhaadhicisid. Oo aad Cabdilqaadir, Doctor Cabdilqaadir baa la yidhahaa, wuu ka tegey jaamacaddii, wuxuu qaatay New York State waxay u soo bandhigeen, waa waacidka New York ee xabsiyada wacdiya. Dad badanna wuu islaamiyey. Iyagu islaam ma rabaan, laakiin waxay rabaan dadkan loo taag waayey sideeba bini aadam looga dhigi karaa maruun, oo weliba dowladdu project kasta ay ku bixisay, hadduu yahay culamaai nafsi iyo culamaai psychology, wixii la sheegaya aqoon lahayo dhan waa lagu bixiyey dadkan, waa se waxba laga bedeli kari waaye. Idan waxaan leenahay tajribadani waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed wuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam oo umma buu ku soo saaray. Maraykan wuu ku guul daraystay oo wuu soo saari kari waayey. Wadaad Soomaaliyeed ama wadaad madow aan waxba haysan oo waxba wadan, laa technology walaa wax kala sidan, ee wuxuu wataa ay tahay quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, baa dib ugu guulaystay. Haddaba waxaynu leenahay tawxiidku waxaynu u qaadanaynaa u wadnaa maaha inaynu aakhiro badbaadno oo qura iyo badbaadada aakhiro marka la tago. Ficlan aakhira nimaan isaga wadanay badbaadi maayo, isaga la'aantii cid badbaadaysa. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay Ilahay waa ka xaaraam yeelay. Maxay? Janna waa laga xaaraam yeelay. Laakiin waxaynu leenahay adduunkanaynu joogno, haddaynu rabno inaynu danaheenna dhaqaale wanaajinno, haddaynu rabno teenna siyaasiga inaynu wanaajinno, haddaynu rabno bulshadeenna inaynu wanaajinno, wax kastoo aynu rabno inaynu wanaajinnaa waxay u baahan yihiin, xataa haddii ay jirto waddooyin badan oo la maraa, if at all ay jirto waddooyin badan oo la maraa, waxaan leenahay aqsaruha, waddada ugu gaaban ee ugu saxsani waa maxay? Waa kelmaddana ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan leenahay wax kastoo aad rabto inaad islaaxisaa waa masaladatan, xataa ilmo yar ha aado. Innagu waxaynu leenahay carruurtii baa loo taag waayey, soo maaha? Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu xikmad siiyey. Xikmaddii Luqmaan waxaa laynooga soo naqliyey warkii dhex maray isaga iyo wiilku dhalay. Luqmaan ilmo yarow dhalay buu la hadlayaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunay. Luqmaan waxaad xustaan baa Ilaahay leeyahay, Luqmaan markuu wiilkiisii ku yidhi isagoo waaninaya, yaa bunaya, wiilyarahaygow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, dee xaqii Ilahay baad ku xadgudubtay, akbar xuquuq la sugi lahaa ayaad ku xadgudubtay, markaa dulmi ka weyni ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu u tilmaamay markaa masalatu tawxiid buu ka maray, wuxuu u sharxay Ilaahay aqoontiisa iyo wax kasta in aakhire la keeni doono. Kadib buu wuxuu u sharxay cibaadaadkii iyagana aynu nidhi adduunkay faa'iide ku leeyihin, oo wuxuu u sharxay inuu salaada oogo, halkaasuu ka sii waday. Akhiiran wuxuu ku gebagabeeyey masaa'ilkii akhlaaqiyaadka ku saabsanaa. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu mashaakil xallilo, Soomaaliya ha noqoto, halkan ha noqoto, gaalada ha noqoto, cid kale ha noqoto, dariiqa ugu fudud ee bini aadamka mashaakilkiisa lagu xallili karaa waa in tawxiidkiisa la saxo. Tawxiidku waxa weeyaan qofku Ilaahay rumeeyo, weynidiisa garto, cabsidiisu ay qalbigiisa degto, Rabbi uu ka dambeeyo. Idan wixii Rabbi faray buu toosu fulinayaa. Bini aadamka markaa qalbigaa laga xukumaaye, qaanuunka dabaddu midhmidhka fasahaadaa lagu qabtaa, laakiin bulsho dhan qaanuun ma qaban karo. Bulsho dhan oo wax wadaadad sinada xabsiga ku gur ma islaaxayso, laakiin bulshadu waa inay qanacdaa, waa in qofku qaanuunku uu ka yimaadaa, qalbigiisa uu ka yimaadaa. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ahmiyadda tawxiidku adduunka badbaadadiisa ku jirta, intaynan aakhiro tegin adduunkan badbaadadiisa ku jira. Haddii aynu rabno ummaddeenna inaynu islaaxinno, ama ummaddii Soomaaliya joogtay ha noqoto, ama ummadda halkan joogta ha noqoto, ama dadkaaynu la degannahay ha noqoto, haddaynu rabno inaynu islaaxinno, waa inaynu masalada tan ka bilownaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa kurubaadka iyo mashaakilka dunawiga markaad ku dhacdo, Haddaad tawxiidsata in lagu fudaydinayo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Yuunus oo uu liqay maxay? Bad madow ku dhacay oo kalluun sii liqay oo calool kalluumeed ku jira oo dhawaaqayoo leh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami baa Ilaah yidhi. Waa ajiibno, waa ka markuu tawxiidsaday waa badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Ma isagoo quraa? Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Wakadalik, sidaanu isaga u badbaadinay ayaanu dadka mu'miniintae kalena u badbaadinaynaa baa Ilaahay tilmaamaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qat ila istajaaba Allahu lah. Xadiis saxiixa ayuu nabigu ku tilmaamaya baryadaa uu Nebi Yuunus Ilaahay ku baryey, qof kuma baryo ilaa Ilaahay wuu ka aqbalaa. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dhibtu markayna qabsato, kurbadu markay jirto, inaynu tawxiidsanno. Waxaad tidhaahdaan buu nebigu leeyahay xadiidka saxiixayn ku soo arooray: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Nebigu wuxuu leeyahay marka kurbadu idinku dhacdiyo mashaakilku, tawxiidsada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidku waa waxa diintu tilmaamayso qofku inuu ku helo cismatu almaali waaldami waalcird, qofku uu macsuum noqonayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftidiisuba ay dhowrsoomayso markuu tawxiidsado. Waa waxa aakhiro uu ku badbaadaya baynu leenahay hadduu la yimaado isagoo saxiixa. Tawxiidku aakhiro laba mid unbuu soo gelaya: inaad jannada xagga hore ka gasho. Waa dadka tawxiidkoodu khatarta ahaa kuwaasi. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin xataa dunuub galay oo marka uu dunuubtaa la qirsiyo la yidhaahdo wax xasanado aad leedo aanu ka tagnay miyaa jira? May intuu yidhaahdo la odhanaya haddaba annagu xasanaanu kuu haynaa. Bataaqa la keenaya marka hore 99 sijilli baa la keenayaa baa la yidhi, 99 fayl oo madil basar inta ili ka aragtaya oo dunuubi ku qorantay. Kadib baa waxaa la keenayaa bataaqa, kaadh tawxiid uu ugu qoran yahay. Kaadhkaasaa ka xoog badanaya wixii kaloo dhan, jannadu hore ka galaya. Waa tawxiid nooc gaara ah, laakiin waayo axaadiistu waxay kaloo tilmaamaysaa qaar tawxiidsaday laakiin tawxiidkoodu uu halkii la rabay gaadhi waaye oo naarta gelaya inay jiraan, oo dunuubtooda hadhow inta naarta lagaga soo nadiifiyo hadhow aakhirkaa soo gelaya jannada. Marka tawxiidku aakhirana ama marka ugu horraysuu naarta kaa mamnuucaya, jannana ku geynaya, ama hadday macaasidaadu tiro badato uu naar ku geeyo dembigaagu, akhiiran buu kaa soo saaraya, jannaad gelaysaa. Marka waxa weeyaan tawxiid haddaad ku dhimatay waxaa la hubaa inaad janno geli doonto, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Tawxiid haddaad ku dhimatayna waxaa la hubaa inaad naar ku waaraynin, ama marka horeba ha gelin, ama haddaad gasho inuu Ilaahay kaa saarayo subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay ayuha alaxiba inaynu qadiyaddan ka dadaallo oo dadka laa ilaaha illa Allah u saxno oo u hubinno. Waa wax mashaakilkeenno dhan xal u ah. Siiba waxaan tilmaamayaa dhallinta yaryar ee casrigan Yurub ku kortay ee cilmaaninimadan iyo ilxaadkan iswataa bartay, ma anfacayo qur-aan la qaybsiiyo keliya. Soomaaligu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo carruurta qur-aankaan baray, dabeetana uu moodayo inuu xujadii ku oogay. Qur-aan ay xifdiyaan xujo ku oogi maayo. Walidaalik ayaa axad ulculamaa Soomaaliyeed baa wuxuu tilmaamayey, niman baan ku idhi buu yidhi, war tawxiidka dadka aada ugu dhigo waa ka. Markaasay yidhahdeen maya, annaga yararkaygu aad bay u fiicayn qur bal iigee baan ku idhi buu yidhi. Malcamadiisaan imi buu yidhi. Qur-aanka kuwii inan baan u yeedhay buu yidhi, qur-aan ma qaybsantay? Haa, imsaad qaybsantay? 15 jis. Dhankaasaan ula baxay buu yidhi. Waa nin reer galbeedkiiyo warkooda yaqaana. Si fiican baan ula sheekaystay buu yidhi, oo warkaygii reer galbeed baan ku akhriyey. Dabeetana su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, really do you believe God? Run ahaantii ma rumaysantay horta Ilahay jiritaankiisa? Haddaba gabadha 15-ka qur-aanna qorsan dee madaxaasaa tirtiri bay tiri buu yidhi, there's no enough evidence, ma caddaymo fiican uma hayo. 15 qur-aanana waa qaybsantay. Maxaan uga dan leeyay markaa? Soomaaliya dadku ahlu tawxiid buu ahaa, shubahaadna ma arki jirin, qur-aankiisu qaybaabaa ku filay oo anfacayay. Laakiin halkan haddaad tidhaahdaan qur-aankaanu qaybsiinay iyo qur-aankaanu u dhignay, Warkaas ku badbaadi maayo. Wax la xifdiyey Qur'aan aanu garanayn wuxuu sheegayo siduu ugu badbaadaa waa adagtay. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan dadkan inaynu tawxiidka u dhigno, dadkan inaynu tawxiidka u dhigno, ama tawxiid arububiya ha noqdo, ama tawxiid aluluhiya ha noqdo, ama tawxiid alasmaa wasifaat ha noqdo. Laa ilaaha ila Allah dadkan inaynu si fiican uga dhaadhicinno, waana mas'alada ka yarina ku badbaadayo, ka weynina ku badbaadayo, waddankeenuna ku islaaxayo. Idan waxaan labada daris ee kaan shalay akhriye kaan maanta akhriba uga dan leeyahay, war xataa haddaynu adduunyo doonayno, tanbay ku islaaxaysaa, tanbay ku jirtaa adduunka islaaxiisii, aakhirana walba waa isku waafaqsanayn. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.